Maadaama airportka magaalada Muqdisho oo airport caalamiya yahay oo busy noqday oo culays ku badan yahay, in airportka Daynilena mar dhow madaxda qaranka ee garato inuu noqon karo airport culayska ka soo qaada Aadan Cadde ee halkan loo soo wareejiyo si diyaaradaha localka ay uga soo degaan degmada Daynile, insha Allahu tacaala. Iyadana wasaxbihi wasalama ajmaciin. Wasiirka Wasaaradda Amniga Gudaha, Jenaraal Cabdulaahi Sheekh Ismaaciil Fartaag, xildhibaanada Golaha Shacabka, agaasime ku-xigeenka Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda, agaasime waaxeedyada hay'adda, labada guddoomiye ee degmada Howlwadaag iyo Dayniile, marti sharaf kale halkan ku sugnaa ay ugu horeeyaan odayaasha dhaqanka iyo culimaadiinka iyo hablaha, dhammaantiin waa salaamantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aada iyo aad aa mahadsantihiin. Maantana waxay noo tahay runtii taariikh. Waxaan si gaara ugu mahad celinaa dhammaan Hay'adda Socdaalka iyo Jinsiyadda oo ugu horeyso agaasime ku-xigeenka, agaasime waaxeedyada hirgeliyey in shaqadan maanta halkan nooga soo hirgasho. Qofku markuu agaasime yahay ama madax meel ka yahay, fikir uu keenaa, laakiin fikirkaa in la hirgashaa loo baahan yahay. Inta naga maqan iyo inta joogto, agaasimayaasha habeenay maal ku howlan shaqadan, aad iyo aad aad kuu mahad celinaa, waana mahadsantihiin. Waxaynu tusaaleynay inaan shaqooyin intaan ka badan aan qaban karno haddii aan si wada jiro wada shaqeyno. Intaa kadib, degmada Dayniile waxay ka mid tahay degmada daafaha magaalada ku yaal ay ka mid tahay, taasoo micnaheedu ay tahay waa degmooyinka loo baahan yahay in adeega loo daadajiyo, maadaama magaalada 10 kilomitir qaybo ka mid a ama ka badan ay u jirto. Keligeedna maaha, degmooyin fara badan oo saasaa jira. Mar kastana haddii aad fiirisid Soomaaliya, deegaanada ama dadka sida ay u helaan serviceka dowladda ayay dowladda ugu kala taageero badan yihiin. Tusaale, degmooyinka daafaha magaalada ku yaallo iyo kuwa gudaha ku yaalla, badanaa kuwa gudaha ku yaalla ayaa ku taageero badan dowladda. Wax kalena maahana, waa serviceka helayaan. Marka serviceka la soo daadajiyo oo dadka guryahooda loogu keeno waa waajib naga saaran. Weliba insha Allahu tacaala xildhibaanada ayaa waxay ku howlan yihiin in halkan laga qaato warqadda sugnaanta iyo dhalashada iyo CID da intaba haddii lahaa, insha Allah. Intaa kadib, anu waxaan is leeyahay shaqooyinka aan bilownay markii la magacaabo kadib si guud meel fiican ay noo marayaan. Waa ogahay shacabkuna culeysyo nagala kulmaan arrimaha wax ka beddelka, laakiin heshiisyadii aan Interpol la galnay iyo shaqooyin kale fara fara badan oon qabanay iyo dadaallo aan muujinay oo aan hay'adda kor ugu qaadnay siyaasaddeeda iyo tayeynta baasboorka, waa hadda adduunyada laga dareensan yahay waaye. Sharaf ayay noo tahay runtii maanta meesha aan joogno. Si gaar waxaan rabay inaan u salaamo Jenaraal Gaafow oo aan runtii ku ammaanaya hay'addan meeshuu ka soo bilaabay iyo meeshuu keenay, maadaama asigu hadda uu nala joogo iyo agaasimayaashii kale oo ka dambeeyey. Waxaan rabaa in idiin sheego, madaxda qaranka mar walba waa dhiirigeline tallaabo kastoo hore loo qaado. Waxaana rajaynayaa runtii, maadaama maanta aan hay'adda socdaalka halkan ka furna xafiiskeedii saddexaad ee magaalada Muqdisho, waxaan rajaynayaa maadaama airportka magaalada Muqdisho oo airport caalamiya yahay oo busy noqday oo culays ku badan yahay, in airportka Daynilena mar dhow madaxda qaranka ee garato inuu noqon karo airport culayska ka soo qaada Aadan Cadde ee halkan loo soo wareejiyo si diyaaradaha localka ay uga soo degaan degmada Daynile, insha Allahu tacaala. Iyadana intaa kadib waxaan si gaar ugu mahad celinayaa wasiirka amniga gudaha oo maanta runtii mas'uuliyado kala lahay, xaflado kala lahay, oo go'aansada halka inuu soo aado. Marka wasiir keliya ma ahan, wasiirku waa wasiirka wasaaradda amniga gudaha, booliiska iyo nabad sugidda iyo immigrationkuna waa ogtihiin wasaaradda inay hoos tagaan. Marka mas'uuliyad gaar ayaa ka saaran. Aad iyo aad aa mahadsantihiin mar labaad iyo mar saddexaad. Odayaasha dhaqanka warka loo soo kooba ka raaligelinaa. Aad aa mahadsantihiin.
Muqdisho General Hosbital waxaa diyaar kuugu ahaa dhakhtarka daaweynta qaliimada iyo kabidda lafaha, Doctor Cilmi Yuusuf, oo ah khabiir ku takhasusay xanuunnada ku dhaca lafaha, lehna khibrad in ka badan 30 sano. Haddaba si aad u bogsooto, la xiriir Doctor Cilmi oo diyaar kuugu ah Muqdisho General Hosbital. Nasrudiin Baarubax.